Weeye loo fashiliyey iftiinka ummadda reer Hiiraan u soo baxay. Waxaa magaaladii waxa weeye Beledweyn lasoo geliyay lacag fara badan. Ma aqaano, xidhiidh igalama dhexeeyo, weligay ma arag. Waxaan ka arkaa tiifiyadun baan ka arkaa muuqaalkiisa. Sidaa darteed magaalada Beledweyn waxay qarka u saaran tahay qorigu waxa weeye xabadun baan afka ka bixin inay waxa weeye caawa xabad inay dhacdaan halis loogu jiraa. Ugu jawaabeen marka ilaan nimankan hii walaa la baxay waa niman yaroo Jabuuti laga keenay. Jabuuti waaba iska tira yarba, waa 200 oo wiil wey oo waxa weeye Ciisaayo Jabuuti laga keenay wey, oo meesha waxa weye u joogo uun iyagaa difaac ku jira, iyagaa Al-Shabaab laga ilaaliyaaba, Jeyte Al-Shabaab ka ilaaliya. Xaasha lilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaarta, waa Kabtan Serious. Kusoo dhowaada muuqaal fiican, dhegahna ii furo. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay xiisadda ka aloosan magaalada waxaweeye Beledweyn ee dowlad goboleedka Hiiraan State. Waad ogtihiin, anigu waxaan taageero u ahay halgamaa Cali Jeyte Cismaan, ayaan 24 sac halkan kasoo taageeraa. Waxaan ogahay xaqa uu ku taagan yahay. Marka waxaan rabaa shacabka reer Hiiraanow inaan idinla hadlo si qalbiya, inaan idinla hadlaan rabaa oo aan ka hadlo colaadda magaalada Beledweyn ka aloosan ee uu ka dambeeya waxa weeye Guudlaawe, isagoo adeegsanaya waxa weye wiil reer Hiiraana oo waxa weeye ah wiil reer Hiiraan oo ah Xawaadle. Dabageed buu adeegsanayaa. Dabageed waxa uu wada waa ajande waxa weeye uu usoo dhiibay Guudlaawe. Waxa ka dhaxalayana waa Guudlaawe. Marka dhagaha ii fura, Xawaadlow. Waxaan la soconnay in waxa weeye shacabka reer Hiiraan ay si xor iyo xalaal ah oo rabitaan ku jira ay u doorteen madaxweynaha waxa weeye Hiiraan State, halgamaa Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan wuxuu dhowaan ku dhawaaq uu ku dhawaaqi rabaa golaha wasiirada, laakiin wuxuu dhisay maamulka Hiiraan State. La soco haddaad tahay reer Hiiraan. Hiiraan maanta waa laba gobol, waa dowlad goboleed dowladda federaalka toos u hoos taga. Hiiraan waxa weeye toos uma hoos tagta, ma hoos tagta waxa weeye Jowhar. Jowhar, Beledweyn say Jowhar u hoos tagtaa? Jowhar iyo Beledweyn waxaa caasimadsan oo weyn Jowhar, waxaa istiraatiijisan Beledweyn baa istiraatiijisan, waxaa weyn Beledweyn. Marka Beledweyn say u hoos tagtaa Jowhar? Sidaa darteed Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, wuxuu ku dhawaaqay maamulkii Hirshabeelle. Wuxuu magacaabay guddoomiyaashii degmooyinka, wuxuu magacaabay guddoomiyihii gobolka waxa weeye Shabeellada Sare. Ilaan Hiiraan waxaa loo qaybiyey laba gobol, waa Buulo Burde iyo Shabeellada Sare. La soco haddaad reer Hiiraan tahay oo aadan update ahayn, la soco, si fiican ula soco. Marka si waxa weeye loo fashiliyey iftiinka ummadda reer Hiiraan u soo baxay, waxaa magaaladii waxa weeye Beledweyn lasoo geliyay lacag fara badan oo loo soo dhiibayo Dabageed. Horta reer Hiiraanow ama Xawaadlo, aan wax idin weydiiye, ma qof cusuboo fireeshaad rabtaanoo siyaasadda la jaan qaado wax idiin qabtay? Waryaa Shabaab idinka xoreey, waryaa khawaarijta ka xoreeyey Hiiraan idinkoo gumaysan oo waxa weeye gabdhaha xataa zake laga qaado, zakawaad gabdhihiina laga qaado, geel iyo lo zake laga qaadana ka jira, gabadh zake laga qaadiyo, dadkaa zake laga qaadi jiray Hiiraan idinkoo gumaysan, yaa Shabaab idinka xoreey, Jayte idinka xoreey? Marka maanta waxa weeye Dabageed oo qabqable ah oo waxa weeye 20 sano ka hor aan maqli jiray fidmada uu ka wada Hiiraan, ma inaad maanta barbar dhigtaan baa muxuu ahaayey aad barbar dhigtaan baa Jeyte inaad barbar dhigtaan? War ninka idinla hadlay nin Xawaadlaa maaha, nin Hawiyaan ama nin reer Hiiraanana maaha, waa nin Ogaadeena. Sababta aan mar kasta waxa weeye u difaacayo Cali Jeyte Cismaan waxa weeye iftiinkaa iyo rajadaa waxa weeye ka muuqata. Waa iftiin iyo rajo u soo baxay shacabka Hiiraan. Sidaa darteed waa inaad difaacataan. Ma aqaano, xidhiidh igalama dhexeeyo, weligay ma arag. Waxaan ka arkaa tiifiyadun baan ka arkaa muuqaalkiisa. Sidaa darteed Guudlaawe isagoo isticmaalaya waxa weeye wiil reer Hiiraan oo Xawaadlaa gudunay, waxaa la yidhi hadduusan waxa weeye gobolkayga kugu jirin imaadan goyseen.
Guudlaawe waxa uu isticmaalaya waa qaybi oo xukun. Haddaad maqli jirto, guumaysto wuxuu isticmaalaa qaybi oo xukun. Dowlad goboleedyada iyo federaalku way isticmaalaa Soomaaliya. Guudlaawe wuxuu isticmaalayaa nin Xawaadle ah si uu idiin kala qayb. Marka waxa weye uu soo diray wiil Xawaadle ah, inna waxay la saf wuxuu rabaa inay la safato qabqablihii hore Xagardabageed, inna ay la safato Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State. Halkaa marka waad ku kala tagaysaan. Inta la rabo waa intaa keliya. Sidaa darteed iftiinka idiin soo baxay, waryaa, waa inaad difaacataan madaxweynaha, waa inaad dhiiggiina u hurtaan, waayo shalayba idinkaa doortay oo madaxweynaha Hiiraan State ka dhigay. Cid kaloo waxba idinku khasabta ma jiro. Sidaa darteed magaalada Beledweyne waxay qarka u saaran tahay qorigu waxa weeye xabadda unbaan afka ka bixin inay waxa weye caawa xabad inay dhacdaan halis loogu jiraa. Xagar Dabageed wuxuu u tegay ilaan waxa weye shacabka reer Hiiraan ma taageersano, waa qabqable. Qabqable waxa weeye ajenda waxa weye Damul Jadiid iyo wada weeye, muxuu ahaayey, wada Guudlaawe oo laga soo diray Jowhar. Wuxuu u tegey ciidamada AMISOM ee halkaa jooga, ee nimanka Jabuutiyaankaa buu u tegay la baxay waxa weeye Hiil Walaal. Wuxuu ku yidhi, ninkan waa inaad soo qabataan. Maxay ugu jawaabeen marka? Ileen nimankan Hiil Walaal la baxay waa niman yaroo Jabuuti laga keenay. Jabuuti waaba iska tira yarba, waa 200 oo wiil wey oo waxa weeye Ciisaayo Jabuuti laga keenay wey, oo meesha waxa weye u jooga uun iyagaa difaac ku jira, iyagaa Al-Shabaab laga ilaaliyaaba, Jeyta Al-Shabaab ka ilaaliya. Hiil Walaal waxay dhaheen, waxaad nagula hadlayso wax aan maqalay weligeed ma ahaba. Ninkaa inaan Jeyta qabanay, inaan adu ku qaban, inaan adu ku qabanaa noo dhaantay dheheen, waayo ninkaasi waa nin dowladda, waa nin deegaanka laga taageersan yahay. Marka Xagar Dabageed waxaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay. Yuusuf Xagar Dabageed talaa ku caddaatay, ileen tabar ma hayo oo waxa weye Hiiraan lagama taageersana. AMISOMtu isku hadlaynayn waxa weye way ka hor yimaadeen ciidamada Hiil Walaal, waxay dhaheen xaashaa lilah. Marka hadda waxa weeye caawa abaabul inuu ka socdo magaalada ayaan maqlahayaa. Halkan inaan tala ka bixiyaan rabaa. Weliba taladu waxaa la yidhi iyadaa kugu noolay, adigu kuma noolid. Geesigu waa ninka markaa go-aan qaata. Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, waxaan u sheegahayaa caawa inuu Dabageed soo qabto, inta waxa weye uusan is abaabulin oo magaalada uusan ku ballaaranin, oo waxa weeye wixii Farmaajo ku dhacay twenty waxa weeye 2023 ku twogii ku dhacay, qolyihii la baxay, muxuu ahaayey, qolyihii Badbaado Qaran la baxay, intuusan waxa weeye Jeyte waxa weeye yaa tolay iyo yaa waa waray uusan inuu waxa weye jilibkiisa Xawaado reerku ka yahay aysan u gurmanin. Caawa inaad soo afjarto, caawa waa inaad waxa weye aada mirto Xagardabageed, waa inaad caawa mirto madaxweyne. Shacabka reer Hiiraan talaan halkan idiin soo marinaya iyo dhegeysta. War dowladda federaalka maxay idiin qabataa? Caasimadii baa waryaal idinka qaaday ukaadi. Caasimadii waxa weeye waxaa la siiyey Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal. Dowladnimada jirta maxay tahay? Awal waxa weeye waxaad haysateen madaxweynaha reer Hiiraan buu ahaan jiray, nin Xawaadlaa buu ahaan jiray, laakiin waxa weeye hadda madaxweynihii waa Abgaal, caasimadiina waa caasimad Abgaal. Waryaa, maxaa idiin dhiman? Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay digreetada madaxweyne Sheekh Shariif uu waxa weeye Hiiraan State uga dhigay laba gobol, Buulo Burde iyo Shabeellada Sare. Meesha waxa weeye digreetadii waxa weeye degmada Kaaraan lagu ansixiyeyna uu leeyahay way shaqaynaysaa, waa sax. Ta waxa weeye Hiiraan Kaxda, Hiiraanna waxa weeye ma shaqaynayso, waxa weeye waa baadil buu leeyahay. War wax isku fala oo geesiga difaacda 24 sac waxa weeye geesi idinka soo baxa, xiniyaha saa haysataan. Cali Jeyte Cismaan xiniyaad ku dhigantiin. War xiniyaha ninka uga fuqa, nigiskaad ku dhegantiin, nigiska uga fuqa oo difaaca oo qabiil yaan laydin isticmaalin idinka iyadoo la isticmaalayo wiilashiina, waayo qaybi oo xukun buu Guudlaawe wadaa. Wuxuu rabaa Xawaadle inuu xabadda isugu dhufto. Xawaadlow, run baan idiin sheegiye, idinkoo lilaahi u hadlaya oo waxa weeye lilaahi idinka tahay, Jeyte iyo waxa weeye Dabageed yaa wax idin taray? Yaa shacabka Hiiraan Al-Shabaab ka xoreeyey? Yaa shacabka Hiiraan isku duway? Jayte isku duway. Marka reernimo yaysan idin qaadin. Qaybi oo xukun iyo shilimaad la soo diray oo waxa weeye Cabdullaahi Sufur loo soo dhiibay iyo waxa weeye ninka la baxay Dabageed. War Dabageed gooraan maqli jirno? 30 sana shaati guduud buu lafac ahaay. Sooma nasto. War waxa nasadhaa waa da'da meydka maydh. Shaati guduud iyo waxa weeye Morgan iyo Cismaan Caato iyo waxa weeye Mawlid Macaani, qabqablayaasha horu lafac ahaa. Marka waa da'da meydka meedhi. Xataa waxa weye maanta inuu madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle idinku matala ma ahayn. Iska qabta. Marka ninkaa qabqablaha ee dadkii la da'da ahaa ay dhinteen, qaarna retire-ka qaateen, iska qabta oo nasta ku dhow, runta u sheega. Waxaan kaloo la hadlayaa shacabka reer Hiiraan guud ahaan, beelaha dega sida Jajeel iyo Gaaljecel, magaalada waxa weye dhankeeda galbeed. War maamulka taageera. Gaaljecelow, wax waxa weye jeetida indhaba ma helaysaan intaad ku diidantiina ku mucaaradaysaan nin Xawaadlaa ma hoostageyn. War soo ninka Shabaab idinka xoreeya maaha? Maxaad ku nacaysaan Gaaljecel iyo Janjeele? Halkan waxaan idinka farayaa inaad taageertaan waxa weeye iftiinkaa idiin soo baxay oo aad difaacataan Cali Jeyte Cismaan. Ilan Hiiraan waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa wada degta, saddexdaa qabiil ba ha u badnaadaan. Cali Jeyte Cismaan waa halyey, wuxuu mudan yahay madaxweyne in Soomaaliya looga dhigo. Maba mudnaba waxa weeye Hiiraan level inuu ku meeraysta maanta ma ahayn. Waa ninka heer federaal la geyn lahaa, Xasan Sheekh lagu bedeli lahaa wey. Markaasaa xiniyaha ku dhegantay. War ninka, war odayga xiniyaha uga fuqa oo ninka waxa weeye laga soo diray muxuu ahaayey Jawhar isdhaafiya. Guudlaawe wuxuu qabanaya maxay ti? Guudlaawe waa ninkaa fadhiidkaay, gobolkiisu waxa weye argixisada ka xoreyn laayahay. Markaasuu raba hadda inuu idiin dowladeyo. Soomaaliya way kala tagtay, waxa weye gobol gobol baa loo kala tagay, 18 gobol baa loo qaybsamayaa oo mid kasta waxa weye dowlad goboleed buu noqonayaa, isma saaraanayso. Markaa sidaa darteed waa Captain Serious Ogaadeen CBB president oo idin leh, waxaan isku ognahay garab istaagga madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.